Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysiga toddobaadka. Waxaana barnaamijka waraysiga toddobaadka aanu aalaab idinkaga soo gudbinaa TV-ga Universal magaalada Nairobi. Barnaamijkana waraysiga toddobaadka waxaa xiligan marti inoogu ah wasiirkii hore ee maaliyadda iyo qorsheynta qaranka, Maxamuud Suleybaan Cawil. Cawil, waxaan jeclaan lahaa marka hore bal kusoo dhawow TV-ga Universal. Marka xigana waxaan rabay inaan bal wax badan dadkana daawanaya ay ka ogaadaan Cawil waa qof caynkee ah, maadaama wasiir uu haddana siyaasaddii weli siyaasi Soomaaliyeed oo aan ka dhex marnayn uu yahay.
Xamdi, waa mahadsan tahay adiga iyo TV-gaba iyo tiimka oo dhan. Waa ku mahadinayaa fursaddan. Marka labaad, anigu saa ujeeda oday baan ahay, muddo badan baan soo shaqeeyey. Markii ugu horreysay anoo dhowr 20 jira waxaan shaqa ka bilaabay Bangigii Dhexe ee Soomaaliya oo la dhihi jiray Central Bank of Somalia. Kabacdina waqtiyadii Soomaalida oo bilowday inay dabadaha u baxaano, dalku waxoogaa shidadiisa badatay, dadkii dabadaha u baxay baan ahaa. Waxaan bangiyo maalgelineed uga shaqeeyey waddanka Sacuudi Carabiya iyo waddanka Switzerland, oo halkii muxuu ahaa saldhigayga uu ahaa marna Jidda, marna Geneva. Kabacdina shaqooyin private oo iyaguna investmentska la xiriira baan waxaan ula wareegay waddanka Ingiriiska oo magaalada London oon hadda degan, hadda reerkaygu degan yahay baan u wareegay. Halkaas ayay ahayd meeshii aan kaga soo biiray shaqada dowladda oo aan wasiirkii maaliyadda iyo qorsheynta ku noqday.
Markaa aan usoo laabano dhanka siyaasadda, 2016-ka hadda fooda nagu soo hayso, wadanka doorasho inuu galo qorshuhu ahaa, maxay kuula muuqataa horta qaabkee hadda ugu habboon oo dowladdan tan xigtee bedeli doonto aad is dhihi lahayd taladaasaan siin lahaa?
Horta marka hore waa in laga jawaabaa maxaa dhacay meesha aynu joogno, maxaynu hadda isu weydiineynaa iyadoo dowladdu 3 sano iyo siyaado shaqaynaysay, waajibaad kow iyo laba iyo saddexaana lahayd oo ay ahayd iyagoo dhammaystiran in 2016-ka la gaaro. Maxaa maanta loo leeyahay? Maxaan samaynaa? Waxyaabaha ugu muhiimsanaa oo ku xirnaa 2016-ka wixii la rabay in la fuliyo oo baaqsaday waxaa ka mid a, waxaa ugu weynaa, for example, dastuurka oo kale. Dastuurku waa qabyo, in la dhammaystiro ka hor intaan 2016-ka soo dhowaan oo shaqada ay tahay in laga qabto oo dhan laga qabto. Waxaa ka mid ahaa nidaamkan federalismka oo lagu heshiiyey in la qaato, dowladdii markii jirtayna lagu dhisay baarlamaanka iyo dowladdiiba lagu dhisay, madaxweynaha lagu doortay, laakiin aan dhammaystirnayo dhismihiisii intii badnayd dhimanaayeen. Waxyaabaha dhimanaa ay ka mid ahayd dowlad goboleedyadii oo Puntland marka laga reebo wax dhisnaa ayna jirin. Nidaamka federalismka dhismihiisu wuxuu ahaa inuu dhammaystirno, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa xisbiyadii in la abuuro. Ilaa waxaan la yidhaha one man one vote wuxuu ku dhici karaa in xisbiyadii siyaasigu jiraan oo tartamaan oo shacabku kay rabaan u voodaan. Wuxuu ahaa qodobka saddexaad. Qodobka afraad oo maybe ugu muhiimsan ahaa, dowladdu dalka gacanta kuma wada hayn, dalkuna ma wada nabaddu ma wada gaarin. In dowladdu soo afjarto nabad la'aanta oo dalka ay gacanta ku wada qabato oo dalkii oo nabad ah oo si xorriyada shacbigu u wadi karaan ay voodaan. Horta waxa keenay 2016 hadda maxaa la sameeyaa? Waxa weeye howlahaas, howlo badan oo howlahaas ugu waaweyn yihiin oo ahayn la qabtayn baan la qaban. Maxaa loo qaban waayey? Maxay u dhici weyday? Maxay ahayd caqabadda ugu weyn oo dowladda ka hortaagtay waajibaadka intaa leeg inay gudan weydo? Sidaad og tahay, dowladdan waxay dowlad ku meel gaar aan ahayn. Dowladda ugu horreysay oo 23 sanad 23aad bay sanadkii qabatay xukunka, kii 22aad dhammaadkiisa. Fursad weyn bay dowladda iyo dalkaba u ahayd in laga baxay kumeel gaarkii. Macnaheedu waxay ahayd dowladda kumeel gaarka ahi waxayna qaban karin baan dowladda kumeel gaarka ahayna qaban kartaa. Dunidii baa nagu soo yaacday oo safaaradaheeda wada keentay. Dunidii baa noo ogolaatay caawimaada awal ayna siin jirin inayna siiso. Waxaas waxay ahayd inay u gudubto waxqabad xagga dowladda.
Waxaan is leeyahay laba shayba ugu muhiimsan, ugu waaweyn caqabadda dowladda ku timid. Mid waxaa weeye xasilooni la'aan xagga siyaasadda ah. Xasilooni la'aan markaan ku leeyahay, waxaan xusayaa in dowladda dhexdeeda isqaqabsi joogtahay ka jiray ilaa iyo saddexdaas sano, ilaa maantana socdo, ku bilowday dowladda anigu aan ku jiray dhexdeeda ka bilowday, tii nagu xigtay socday, midaan haddana weli socda. Marka innagoo ka sheekeynaynay tabardarrida dowladda iyo burburkii aynu ka soo baxnay, markii dowladdii caqabada ay ku noqoto wada shaqayn la'aan iyo khilaaf, wuxuu aad buu wuxuu u ragaadiyey awooddii dowladda. Qodobka labaad oo isaguna dowladiidka ahi waxaa weeye corruptionka waxaa loo yaqaano. Corruptionku waa noocyo badan yahay, laakiin waxaan xusayaa laba shay oo Soomaalida mar walbaba lagu eedeeyo ina kana muuqda. Labadaa shay waxaa weeye ku tagrifalka hantida dowladda iyo ku tagrifalka awoodda xafiiska, mas-uuliyadda qofku hayo inuu ku tagrifalo ee uusan sidii sharcigu amrayey uusan ugu dhaqmin. Marka waxaas iyo waxyaabaa lamida lagu daro waxaa loo yaqaanaa corruption. Waxaan is leeyahay ku tagrifalka hantida dowladda, ku tagrifalka awoodda mas-uuliyadda waynu ku fogaanay, waxayna gaarsiisay meelo dowladdu waxay ahayd inay qabto ay qaban weydo. Marka labadaa shay la isku daro oo ah xasilooni la'aanta xagga siyaasadda iyo corruptionka, waxaan is leeyahay waa labada caqabadood oo ugu waaweyn waxa iska hortaagay dowladda shaqadaas loo idmaday oo shaqo qaran ah oo runtii ay xanuun badan tahay in la qaban waayo.
Dowladda Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay ku meel gaara lahaa, dowlad rasmiya la haystaa. Maalinkii doorashada uu istaagayana qodobo badan uu sheegay inuu waxaas waxaasaan qabanaa, ilaa lix qodob ah. Ma is leedahay rajadii dad badan oo Soomaaliya ay ka qabeen dowladda kamay soo bixin?
Hadda waa caddahay oo haddana inaga ka sheekeeyeynay waxyaabihii dowladdu ahayd inay qabato ay qaban weyday. Dowladduna madaxweyne keliya maahane, dowladdu waa madaxweyne, waa dowladda. Madaxweynuhu waxaa la yidhahdaa waa head of state, head of government waxaa prime ministerka. Marka dowladdu waa madaxweynaha, waa prime ministerka iyo dowladdiisa, waa garsoorka, waa baarlamaanka. Mas-uuliyadduna waa qaybsan tahay. Madaxweynuhu waa uun meeshii ugu sarreysay. Marka wixii ay ahayd in la qabto oo baaqday waa inaga sheegnay. Mas-uuliyadda waa la kala badsanayaa, laakiin hay-adahaas oo dhan bay saaran tahay mas-uuliyaddu. Ma qabteen wixii loo baahnaa inay qabtaan hadday ahayd su-aashaadu, hadda way caddahay inayna qaban. Caqabadihii jireen waxbaynu ka tilmaannay, wixii in la qabto ay ahayd oo la qaban waayeyna waxbaynu ka tilmaannay. Waxaynu rajaynaynaa inuu mustaqbalku ka fiicnaado historygii aynu soo marnay.
Cawil, wasiir baad soo ahayd, siyaasaddana muddaa ku dhex jirtay. Marka aad fiiriso dowladda Soomaaliya, inta badan marka khilaaf yimaado waxaad moodaa in dhinacyadii ay dadkii labada dhinac ay markaas ishaysa ay ku kala biiraan. Waxaanu arkayna maalmo dhaweyto qolyo leh mooshinan madaxweynaha ka keenay oo qaarkood shalay wasiire ahaa, iyagoo wasiire ah xukuumadda ay ku jireen haddana waxma qaban shalay ku eedeynaya. Maxaa laga baran karaa siyaasadda Soomaaliya?
Waxaa laga baran karaa, waa la isqaban karaa, laakiin waxaa la rabaa in la isku qabto wax aan ahayn shaksi, dan shaksi waxaan ahayn in la isku qabtaa la rabaa. Waxaa la rabaa xukunka in laga fogeeyo dan shaksi. Markii taas la gaaro, kow, khilaafaadku waa yaraanaya. Labo, haddii wax la isku qabto, waxa la isku qabtay waxay noqonayaan wax aan lagu danaysanayn ee ah hawshan sidaan ha loo qabtay, sidaan ha loo qabto. Sida aad u dhigtay hadalka baa loo dareemayaa oo shacbigu u dareemayaa inta badan in la isku qabto dano shakhsi ah ee aan la isku qaban dano qaran. Marka haddii xafiisku markii horeba uu ku shaqaynayey sharci, uu ku shaqaynayey Ilaalinta danaha qaranka, uu ku shaqaynayey dhaarta ay maraan madaxdu markay xilka qabtaan oo tilmaamaya mas-uuliyaddiisa. Waxaa xaqiiqa inta la goor oo laysqabsado aynu ognahay aan laysqabsadeen. Marka waxaan u dhihi lahaa Ilaahay hayna ku jeediyo in la raaco in hawsha laysu idmaday la qabto.
Hadda ma muuqato doorasho nin iyo cod ah marka la fiiriyo dowladda, deegaano badan oo aysan joogin, maamul goboleedyaa jira, kuwa kaleetaa weli dhismahoodii dhimanyo qabyo ah. Ma la dhihi karaa inayba ku darsasho imaado?
Ku darsasho waa waxa ugu foolxun oo dhici kara, waana waxa ugu foolxun oo hadda siyaasiyiinta hadda dalka maamula rajadana ka qaba inay sii maamulaan waxa ugu xunoo ay samayn karaan weye. Waxaana loo fasiranayaa hadda waynagi lahayn 3 sano ee siyaada la shaqaynayey, howlo in la qabta ayna ahayn baa la qaban. Waxaa loo fasiranayaa howlahaasba wax loo qaban waayey inay tahay in lagu darsado. Darsiga waa inuu sababaysan yahay. Sababaha darsigu ku imaan karana ka mid ma aha qofka xukunka ha loo dheereeyo. Mana la aqbali karo oo lama cidna u cuntami mayso. 3 sano iyo intaasoo bilood baanu xukunkii haynay, waxaanu qaban weynay baanu ku qabanaynaa sanad ama laba kale, cidna u cuntami mayso. Marka kuma talinayo, cidna kulama talinayo, cidnana hadda inay madaxiisa ku jirto u malayn mayo ku darsi. 2016-ka haddii la qaban waayey waxay ahayd in la qabto oo ahayd in dadku codeeyaan oo qofka Soomaaliga ah xuquuqdiisii uu la soo noqdo siyaasadeed. Haddii taa la heli kari waayey oo la gaari kari waayey, waa in la sameeyaa waxa ugu dhow oo arrintaas ugu dhowaan kara. One man one vote waxa ugu dhowaan kara waa in la sameeyaa. Waa in qofka shakhsiga Soomaaliga waa in la address gareeyaa xuquuqdiisa. 4.5 xal maaha, odayaashii in lagu noqdaa xal maaha, wixii kale oo suurtagala oo bahalkii muxuu ahaa hadday noqoto in xildhibaanadii ay soo doortaan wax la yidhahda delegates la xulay. Dadka delegateska kow waa inuu nambarkoodu inta uu badan kara bartaa oo uu nambarkaasi bataba dadka xuquuqdiisa badanaysa. Labo, awoodda lagu soo xulayo waa inay dadku leeyihiin. Labadaas shay baa aniga hadda ii muuqda si loogu dhawooyo awooddii xagga dadka loogu durkiyo.
Inta badan hadda Soomaalida waxaa aad loogu mashquulaa habka maamul goboleedyada federaalka, waana shaqo nagu cusub. Maxaad is leedahay waxaasoo fursado ama faa'iide ah ayay mujtamacii iyo deegaanadii iyo dadkii iyo wada shaqayntii guud ay u lahaan karaan in maamul goboleedyada ay jiraan?
Maamul goboleedyadu waxay ku baysgaraysan yihiin ama aasaaskoodu yahay dhismaha nidaamkii federaalka aynu qaadanay. Wuxuu haddii si fiican loo maamulo baa faa'iida u leeyahay la gaari karaa. Nidaamka federaalku markii innagu waxaynu soo marnay la eego, haddii si fiican aynu u qaadanno faa'iidu inoo leeyahay, waana kaga raysan karnaa nidaamyadii ka horreeyey. Buuq badan baa ka dhasha dhismaha dowlad goboleedyada. Buuqaasina wuxuu ku dhisan yahay kala jiidasho awood siyaasadeed oo weliba barar badan ay ka dhex muuqato qabaa'il ka dhex muuqdo. Haddii marka xaggaa laga leexiyo wixii xag maamul dowladeed loo leexiyo oo bahalkii muxuu ahaa madaxda hogaaminaysa dhismaha, ama kuwa goboleed ha ahaadeen ama kuwa qaran ha ahaadeene, ay waxay u leexiyaan danta qaranka oo ay ka leexiyaan dan qabiil iyo jees, faa'iidii laga rabay baa laga gaaraya. Haddeer kuwo badan baa dhismay, waxna waa hareen. Waxaan is leeyahay hadday dhammaystirmaan oo lagu tallaabsado in la helo wax la yidhaahdo political reintegration oo dowlad goboleedyadii iyo dowladda dhexe si buuxda isula shaqeeyaan, waxaan is leeyahay waa wax fiican baa laga gaaraya.
Muddaad siyaasadda ku dhex jirtay, hadda waddanka isbeddelaa ka soo socda 2016ka, ma waxaad leedahay oda Soomaaliyeed oo indhaha wax ka dayo dadka tala siyaa noqona, mise wasaaradda aqoonteeda waa leedahay berri waa lagu baahan yahay oo soo laabanaya?
Madaxda Soomaalida waxaa la yidhahdaa siyaasadda waa soo galaan kama baxaan.
Qof kulligood ma aha, magaca ubaa wada qabtay, kulligood ma aha. Qofka aan siyaasadda ka bixini wuxuu ku tilmaaman yahay qof xukun jecel. Qofka xukunka jecelina wuxuu ku tilmaaman yahay qof xukunka danihiisa u adeegsada. Anigu muddadii aan shaqaynayey, Ilaahay iyo dadkii ila shaqeeyey baa iga markhaati ah inaanan awooddii aan hayay u adeegsan dantayda, inaan ugu adeegay danta dalka. Markaan qofkaas ahay, haddii ay muuqato inaan dalkii mar kale u adeegi karo oo wax micnala u qaban karo, ma ka maaganayo inaan u qabto, mas'uuliyaddu wax kasta ha ahaato. 2016-ka wakti muhiima oo aan rajeynayno in un meeshaan hadda aan joogno meel dhaanta aan gaarno, laakiin yaa ka biyo dhalin kara? Waxaa ka miro dhalin kara qiyaada hagaagsan, kalsoona dalka haysata, iyadu isku kalsoon, meesha u socota taqaan, yaa ka miro dhalin kara. Qiyaadadaasaynu u baahannahay, ama aniga ha noqoto ama cid kale ha noqotee. Soomaaliya waa ku jiraan dadkaasi, kuma yara. Iyaga aynu raadino, shacbi iyo indheergarad iyo beec mushtari iyo dad badan baynu leenahay oo bahalkii muxuu ahaa arrintaa wax ka qaban kara. Yay noqonin 2016 fursad kale oo ayna ka baaqatay yay noqonin. Haddeer waxaynu ka hadlaynay tii 2012-kii, waxaynu ka rajeynay ayna ka helin. 2016-ku waa fursad kale. Marka doorasho jirto baa fursaddu jirtaa, mar walbaba ma jirto. Waa fursad kale oo Soomaali leedahay. Wixii arrintaas wax ka geysan kara mas'uuliyad baa ka saaran. Waxaan weliba jeclaan lahaa in dadka aqoon-yahanka ah oo arrintaas iyagoo dan shakhsi aan ka lahayn, dadka maalqabeenka ah oo iyagoo arrintaas dan shakhsi aan ka lahayn, in ay soo tadakhul ku soo sameeyaan, iyagoo dantoodu tahay in ay Soomaaliya hesho qiyaado wanaagsan. Oo bahalkii muxuu ahaa maanta, yani sida kaliya dalkan ku nabadgeli karaa waxaa weeye in isbeddel yimaado. Sidan hadda aynu ku soconnay intii muddo ah, waxa weeye waxbaa ina ka dhacaya, waxaynuma kordhayn. Haddaan isbeddel imaan, haddaan directionku bedelmin, hadeed maqan meel ina geyn doonto ma naqaan. Wax badan baynu hadda ka hadalnay, wax badanoo aan hagaagsanayn baan tilmaannay. Eedoodu waxay ku dhacaysaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Ninka siyaasiga ah Soomaaliya xilka markuu qabto wuxuu ku dhaartaa inaan Ilaahay horti gudanayo xilka la ii xil saaray oo ah diintayda iyo dalkayga iyo dadkayga inaan u adeegayo. Waa dhaar culus weeye. Qofka mas'uulka ah oo Soomaaliga ah waxaan aad iyo aad uga rajeeyeynaa inuu ishordhigo dhaartaas, inuu isxusuusiyo, inuu ku dul fakaro, inuu ishordhigo oo kale dhibaatada dalkiisu qabo, baahida dadkiisu qabaan, qaxootiga, gaajada, kufsiga, bahalkii muxuu ahaa, caafimaad xumada, yacni wixii laga ducaysan jiray oo dhan baa ina haystaa. Xaaladda inagoo ku jirna in qofkii dhaartaa maray uu la aado awooddii inuu isagu ku tagrifalo, waa uga digayaa siyaasiyiinta madaxda Soomaaliyeed, waa uga digayaa xildhibaanada wakiilka ka ah shacabka. Golaha shacabka waxa la yidhaha golaha shacabka. Golaha shacabka magaciisu waxa weeye shacabka iyagaa wakiilka ah, madaxda qarankana iyagaa sameeya. Mas'uuliyaddaasi dadka ugu horreeya ay ku dhacaysaa waa golaha shacabka.
Aad baad u mahadsan tahay, wasiir. Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeynaynaa waraysiga toddobaadka oo marti inoogu haa, sidaad arkayseen, Maxamuud Xasan Sulaybaan, wasiirkii hore ee qorsheynta qaranka iyo maaliyadda ee xukuumaddii Dr Saacid. Waxaan kaaga mahad celinayaa mar labaad waqtiga qaaligeedna siisay iyo sidaad barnaamijka uga qayb gashay. Intaanu dib hawada ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.